Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaalida salaamaya meel ay joogaanba. Si gaara waxaan u salaamayaa bulshada reer Waqooyi Bari meel walbo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan maanta la hadlo si gaara sidaan awalba, inkastoo aan intii dowladda Waqooyi Bari la dhisay aan ka gaabsaday arrimahaas inaan ka hadlo, misena waxaa ka fursan weyday inaan bal kelmada ka idhaahdo dhacdooyinka isdabajoogga ah oo ka dhacaya ee gobollada Sanaag iyo Highland oo runtii isku dhex khaldamay. Oo runtii waxaan la yaabanahay gobolkan ama gobollada Sanaag iyo Highland dhibaatada daashatay 30kii sano u dambeeyey oo weli sidii u socota, habacsanaanta, aamuska, isfiirsiga dhexdooda ka jira. Laba qodob baan rabaa marka inaan dhowr kalmood ka idhaahdo. Runtii qodob waa qodobka Allah u naxariistay Caaqil Cumar Caaqil Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo kiiskiisii meel hadda uu jaaniyo cirib dhigay aan lahayn. Qodobka labaadna waa qodobka Ceergaabo. Labadaa qodob inaan dul istaagaan rabaa si ummadda Soomaaliyeed ay u fahanto meesha waxaa ka jira. Ummaddii waa yaaban tahay, innagii waa yaabannahay. Ugu horreyn, dhibaatada gobolkan ka jidha, sida mareegaha caalamiga ay qoreen xalay iyo habeen hore, aniguna aan dhowr jeer hore u sheegay, gobolkani waa gobol istraatiijiya. Sanaag iyo Highland waxaa ku hirdamaya quwado caalami ah, siyaasad geopolitics war ah baa ka socota, sida shalay ay qorayeen shabakadaha waaweyn. Ankara, Washington, Abu Dhabi baa waxay isku haystaan mandaqadda Sanaag iyo Highland ciddii gacanta ku hayn lahayd. Taasi waa waxyaabaha aanay ogeyn reer Sanaag iyo Highland oo runtii caqligoodu aanu gaarsiisanayn inay arrimaha noocaasa ka fekeraan, oo ay ugu horreyso caaqilkii hadda dhintay in kuwa sheeganaya faamilkiisa, kuwa isima sheeganaya aanay ogeyn waxa meesha ka jira oo ay ku wareegayaan hebel baa wareysanaynaa, hebel baanu war ka raadinaynaa. Hawsha arrintu intaa waa ka weyn tahay. Dilka caaqilka, Allah u naxariista, Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim wuxuu ku dhintay geopolitics war ku saabsan arrimaha macdanta, masiirka deegaanka. Waxaa iska kaashaday maamul goboleedyo iyo quwado caalami ah oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka iyo Maraykanku, arrimaha ku saabsan geopolitics iyo gacan ku haynta gobolka Sanaag, taasoo loo dhex marayo arrimaha dhaqanka. Waana sida ku qoran, sida ay qorayaan wargeysyada caalamiga ah. Arrintaas waa arrintaas. Dhallinyarada, kuwa siyaasiyiinta sheegta meel walba ha joogeen, kuwa isimada cimaamadaha sita, waxaan u sheegayaa shacabka reer Highland iyo Sanaag inay noqotay gobolkeenu garoon ay ku dagaalamayaan quwadaha caalamku, laguna dagaalamayo macdanta yar ee ku jirta, macdanta dahabka iyo uraniumka iyo mercuryga iyo waxa halkaa idiin jiifo oo aad iska dul huridaan oo aydan ogeyn waxaa ku dhimanaysaan. Arrinta koowaad waa arrintaa. Waxaan u sheegayaa reer Sanaag iyo Highland, kolley wataciyahaa udnun waaciya baa layidhi. Garan maayo goor aynu kacayno, garan maayo goor aynu rag noqonayno. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa gabdhaha reer Sanaag iyo Highland. Waan ka xumahay, 100% baan ka xumahay. Muddo hadda 20 beri ku sugan weer cas bay sitaan. Ragga aan ku jiro oo ka mid ahay, kolley waxaanu qabannay iyo waxaanu u tarray iyo waxaanu u soo wadno midnaanu hadda maanta garan maayo. Weerkii casaa waxaanu ku bedelay gocad baanu ku bedelay oo kafan baa loo xiray, kafan odayaasha. Qodobkaas waa qodobka Ceergaabo. Waxaan rabaa Ceergaabo Waa qodobka labaad oo maanta la hadal hayo. Waxaan aada uga xumahay odayaasha sheeganaya nabadoonnada oo la leeyahay isimaa diray, isimaa Ceergaaba u diray. Nabadda Ceergaaba laga sheegayo totally wax ka jira iyo wax ka soconaya midna ma jirto. Anigoo aan cid kale ka hadlin, anigoo aan cid kale waraysan ama cid kale ku halqabsan, anigoo Shaaruba oo idinla hadlaya baa nabadda Ceergaaba furaheeda iyo qafilkeeda ogaaya. 16-kii Disembar 2024, reer Ceergaabadow, waa xasuusataan qaabka Ceergaaba uga soo baxdeen. Halkan ku faahfaahin maaye, sidii aanu yeeli jiray iyo si ka daran baanu yeelaynaa, waadna ka soo baxaysaan. Innagaana isku magaca, innagaa isku hayba, innagaa isla dhalanay. Waxba ha isku dhadhejin nimaan ku rabin iyo nimaan ku aqoon. Dadka reer Sool iyo dadka reer Sanaag ama dadka Waqooyi Bari waa isku mid, waa walaalo. Sida Ceergaabo, G36 iyo SSB iyo Dawaco iyo Shabeel iyo waxa ay sheegtaanba, ama Sawirro ha noqdeen ama Habar Jecla ha noqdeen ama Habar Yoonis ha noqdeen, siday walaalaha u yihiin baanu walaala u nahay. Beelweyn iyo beelweyn baanu nahay. Afartiinna oday oo maalinba maalina Garowe taagan, maalinna Hargeysa taagan, adeerayaal, socon mayso. Waxaan ku halqabsanayaa adeerkay Siciid Bidaar. Waa isgaranaynaa, ceelba baynu isugu nimi. Nin siyaasiyaa tahay, howlo badan. Ballanteennii waa ogeyd, halkii bay inoo joogeysa. Kolley innagu ballan colaadeed baynu maalintii wada qaadanay. Haddaa adigu halkii ka baxday, annagu bartii baanu soo istaagaynaa. Arrintaa nagu bogaadisay oo nagu mahadcelisay arrimaan ahayna samayn mayno, tii baanu ku noqonaynaa, waana soo noqonaysaa oo markii dhibaata dhacdo barteennii baa inoo ballana. Waxaanse su-aal weydiin lahaa odayaasha iyo dadka ku jahwareersan oo nimankaa taageersan. Nimankii Garowgay maalin dhowta joogeen, Saciid Cabdilaahi Deni bay la kulmeen. Isimadan reer Sanaagoo waaweyn, isimka Dhahareed iyo isimka Baran jooga oo ay ugu waaweyn yihiin, bal waxayna isu kaayo waafajiyeen ama shacabka cidda la socota bal ha isu waafajiyeen Somaliland iyo Puntland qaabka isugu wadaan. Ilaa maamulka Somaliland wuxuu aaminsan yahay dalka in la kala jaro. SNM waxay goosatay inay dal tahay. Sidee Garoowe iyo Hargeysa u kala joogaysa? Garowe waxay aaminsan tahay midnimada dalka oo maanta Deni madaxweyne u sharaxaya Soomaaliya. Bal isimadiinna waxaa weydiisaan, adeerayaal, see isugu wadaysaan Hargeysa iyo Garowe? Ma dalkaa kala jarteen mar ma mar baa Puntland tihiin? Bal Garowe iyo Hargeysa qaabkaa isugu wadaan su-aashaa laga gaarsiiyo. Nabad ka jidhaa Ceergaabana ma jidho. Aamuska iyo gaabsiga la wado, ama siyaasi ha noqoto ama isma ha noqoto, adeer, waxba ku socon maayaan. Insha Allahu tacaala isbeddel dhabana waa imaan doonaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Arrimahaas gobolka Sanaag ka jirana waa intaa iyo Highland. Bulshadaasina way ka bixi dhibaatada ay ku jidho, marxaladda kala qoqobka, dayaca, darxumada. Rag waa iska maraa, deegaanaduna waa iska maraan. Insha Allahu tacala waa ka baxayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.